Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhow Afgooyane. Hadda Afgooyan ku cusubta, waxaa ka codsan lahaa inaad nugala soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aan ugu aragtid, meel baan ugu dhaafin adig wax badanaa naga faa'iideysaa. Maanta waxaan wax ka dhehaynaa odaygan Soomaaliyeed oo maalmahan social media dhex wareegaya oo laga hadlayo. Okay, odaygan waxaa la sheegay horta inuu joogo gobolkaas Bayern, magaalada Munchen meel u dhow. Okay, odaygan waxaa la sheegay in laga soo buriyey shaqo 26 sano uu ka shaqeynayay vegan identity. Okay, identityga dartiisii ama dhalashada Soomaaliyeed darteeda ayaa looga soo buriyey. Horta aniga sheekada markaan arkay, waxaan sameeyey sida caadiga ahayd baaritaan. An waxaan arko isla markii kama hadlo, because wixii inaan soo ogaado waay maano. Waxaadan ogaansho u haynin haddaa ka helashidna ma fiicna. Waa soo baaray, website-kanaan soo helay oo ka hadlaayo. Ad website-ku wuxuu leeyahay marka odayga magac Ibrahima loo saaray, Ibrahima lahaa. Okay, kadibna daayir waddankan kusoo galay sida caadiga ahayd, Jugendamtigaa la wareegtay, ad waddankii kasoo cararay dhibaatada waddanka ka taagan. Okay, kadibna Jugendamt iskuulay geeyeen. Iskuulka markuu dhameeyey, Ausbildung bilaabay. Intuu Ausbildungku baranayo, gabadhay isbarteen, gabadhii ay isguursadeen, saddex cunug ay isku dhaleen. Yaa adi taas taariikh nololeedkiisi waaya, ma u baahnin anaga. Anaga waxaan rabnaa inaan ogaano shaqadan 26da sano laga shaqeynayo oo securityka ah sababta loogu soo buriyo. Ma dhici kartaa shaqo adoo ka shaqeynaya 26 sano inuu Behördeha ku dhaho "Identitygaaga ma saxna, identity kaama hayno, marka shaqada waa kaa joojin"? 26 sano macquul maaha. Okay, 26 sano xitaa haddii shirkadooyin kala duwan hadday ahaan lahaayeen xitaa macquul ay ahaan lahayd, laakiin hal shirkad aa 26 sano u shaqeynaysay, Arbeitserlaubnis aa ka haysatay Behördeha, okay, in lagu diido sax maa. Teeda kale, qof 26 sano waddanka joogay, 26 sano shaqeynayay, maxaa dhalasho la'aan dhigay? Maxaa degnaansha furan la'aan dhigay? Okay, waa waxaas in lis weydiiyaa. Okay, cunuga madiid muu haystay oo 26da sanaba Duldung maa saarnaa? Okay, marka wixii dhan lagama hadlayo oo waxaa laga hadlaa keliya shaqada sida loogu soo buriyey, in identity la dhahay iyo taariikh nololeedkiisii. Okay, annagaan isweydiina marka, 26 sano qofkan oo geduldetka ah ma sii joogi karaa? May. Fiiri, waddankan markii hadda Olaf Scholz uu qabtay sanadihii hore ama dowladdii ka horreysay, waxay soo saartay sharci loo yaqaano Aufenthaltschance 104 C. Okay, Aufenthaltsgesetziga. Sharcigaasi waxaa la siinaya qof walbo waddankan 5 sano joogay oo Duldung saaran yahay. Odayga haddii waddanka 25 sano, 26 sano ka badan uu joogo ama 10 sano ka badan uu joogo, okay, muxuu sharcigaas u dalban waayey? Labo, okay, waxaa jirto wax loo yaqaano 25 B, sharci loo yaqaano oo la siiyo dadka shaqeeya. Okay, odayga maadaama 26 sano uu canshuur bixinayay, Rentenversicherung bixinayay, okay, Versicherungka dhan uu bixinayay oo dowlad lacag soo gelinayay, sababta sharcigaas ee uu dalban waayo maxay tahay? Marka warkii aan la qaldi, marka warka si clear ha loo keeno. Okay, website-ka wuxuu ka hadlay keliya ninkan taariikh nololeedkiisii Soomaaliya kaga soo baxay, siduu Libiya soo maray, Suudaan intuu imaaday, kadib Jugendamt, baq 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 baq, ma anficayso. Horta ninkan sharcigiisa aaway? Okay, horta degnaansho ma haystaa asiga? Hadduu degnaansho haysto, okay, identity waxa lalahay meesha ma yaalo. 26 sano identity ay weydiin weysa, haddii weydiinaysa maxay tahay? Lawyer waa inuu qabsadaa, uu Behördeha la doodaa. Labo, shaqada laga buriyey, okay, 26 sano uu ku shaqeynayo, magdhow uu ku leeyahay. Okay, shirkadda waa inay siisaa lacag magdhow ah. Okay, shaqada uu haystay fest yay ahayd, ku xisaabtan fiiri, shaqada uu haystay fest yay ahayd, shaqo oo ma ahayn oo befristet ah, maalin sanooyin ama sanad uu shaqeynayo ma ahayn, shaqo fest yuu haystay, 26 sano uu shaqeynayo, sidee looga buriyey? Marka su-aalahaas dhanaa taagan, warka in la caddeeyaa fiican, ma fahamti? Laakiin nin Soomaaliya laga buriyey shaqo security ahaa, okay, identity loo buriyey, shaqaas ana migu dhaadhicin. Warkaa lasoo caddeeyay kadib aan aragna waxaan dhihi karna, laakiin war aan caddeyn waa nagu wareerinaysin. Marka salaamu calaykum niyo.